Ama carruur ha laydinku siiyo ama idinku shaqaysta. Inaad Afrika u dirtaan oo aad carruur kale ku korisaan, kuwaaguna ay ku dhintaan, gangsterna noqdaan, daroogana cunaan, inta badanna ay ku kalifto lacag la'aan haysa iyaga iyo gaajo iyo fakri haysa, it's absolutely unacceptable. You need to understand that. Carruurtaada iyo adiga iyo reerkaaga markaad ka dharagtaan lacagta idin soo gasha, wixii idinka soo hara hooyada iyo aabbahaasi. Hooyo iyo aabe waa ka duwan yihiin dadka intiisa kale. Qaraabada intooda kale waxay xiriirintoodu imaanaysaa markaad adigu reerkaaga ku filnaatid. I work hard, aad baan u shaqeeyaa, lacag badan baa isoo gasha. Lacagta isoo gasha 100%, 99% carruurtayda gashaa. Oo ma rabo miya inaan wax meel dhigto? Waa rabaa, laakiin waxaan meel dhiganayaa waa carruurtayda. My investment is my kids, understand? Your investment is carruurtaada. Guri baa waxaa ka dhisanaysaa Garowe iyo Gaalkacyo, Hargeysa iyo Xamar. Who is gonna live in that house? Waxaa ku noolaanaya dad adiga qaraabadaada ah. Guryahaas magacyaa loo yaqaan. Waxaa la yidhahdaa ifka lagu dhaxal. Adoo nool bay ku dhaxlayaan. Waa lagu dhaxlay gurigaagii, waa la qaadanayaa. Adigu ma lihid, dad kalaa iskale. Why do you need marka guri inaad ka dhistay xagga, carruurtaadana ay gaajo ku dishid, tallaagadu ay faaruq tahay, iskuulka markuu aadaya $5 aadan siin karin oo uu jeebka ku rito, ciyaalka markuu soo dhex istaago uu jealous noqonayo oo xanaaqayo, aysan iyagu intay wax la soo baxaan ay wax gadanayaan? Iskuul walba waxaa ku yaalla waxa la yidhaha canteen. Canteinku waa meel alaab wax laga iibsado. Cunugaagu hadduusan gadan karin, waa la caayaya. Cunugaagu hadduusan wax iibsan karin, waa la cambaaraynaya. Carruurta waa inay lacagtu gashaa.